Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya, waddanka maslaxadiisa weeye. Anadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso, ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo. Nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Ilma adeerayaal oo cadow ha inoo jebinina. Hay saa dambe berri baa inaga hartay. Waxaa u dareeraynaa doorashada dalka ninkii hoggaankiisa qaban lahaa. Ilaahay baan idinku dharshay, damiirkiinna ha danqado, dadnimadiinnu ha danqato, diintiinnu ha sarrayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimadda ah oo miskiinta ah, beledkaas mankuubka ah oo dhibaataysan, dhib ha ku celinina. Maanta wuxuu marayaa meel Ilaahay looga mahadiyo. Maanta wuxuu marayaa tallaabo mid qaaday oo daadah dibadda bare la yidhi. Wuxuu u baahan yahay gacanta in la qabto, wuxuu u baahan yahay daacad in loo noqdo, wuxuu u baahan yahay da'yarta dibadda ku dhibaataysan in laga fikiro. Doorashada ammaano weeye, Ilaahay baa idiin dhiibtay. Waa garanaysaa ninuusan Ilaahay u dhiibin taa maanta ma heli lahayn. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Wallahi alcadiim, kulli waa u dhiibi lahaa nin aniga ila mid ah iyo nin adiga kula mid ah iyo mid maxay ahaydee nala mid ahba oo hal go'aan qaata. Laakiin walaalayaal, Ilaahay waa isku kaaya imtixaamaya. Wallahi alcadiim, taariikhdu way qoraysaa ninka maanta dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii iyo dumarkii iyo da'yartii iyo dhibkii dhacay u hiliyey iyo ninka garabkiisa ka baxay. Intaasi waxaan leeyahay xildhibaanada, dhibka ina haystaa tiro ma laha. Wallahi alcadiim, khaarijka dadka dibadda jooga dhib bay nagu hayaan, dowladaha maxay ahayde dibadda, gudaha dhib baana looga hayaa oo rag lasoo isticmaalay oo maxay ahaydayay qalbigoodii iyo uurkoodii iyo calooshoodii la gatay iyo damiirkoodii baa gudaha inoo fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan idinku dhaarinaya, ummaddan cadowga ku soo duulay, mid khaariji ah oo dibadda ah iyo mid gudaha kuu fadhiya intaba, maanta waxaad oga gudbaysaan gacantaadaas iyo fartaadaas iyo qalinka inuu Ilaahay ku waafajiyo maslaxada ummadda. Aakhiradaada ku jirta, dantaada ku jirta, diintaada ku jirta. Wallaahi alcadiim, maanta ummaddan dhibaataysan, 300 ku dhowaad xildhibaan waxay masalan 30 milyan oo dad bay masalan. Dadkeennii waa daadsan yahay, waa baaba'san yahay, meel kastuu ku dayacan yahay. Waxay Soomaali jirtaba sumcad yeelataba. Maanta waxaan baryaynaa inaan jirno, inaan dad nahay, inaan damiir leenahay. Dal dunidii waa ina baratay, waa soconnaa. Ilma adeerayaalow, cadow ha inoo jebinina. Ilma adeerayaalow, damiirkeenna ha ku tumanina. Ilma adeerayaalow, diinteenna daryeela. Waxaan kelmad labaad ka odhanayaa nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa, cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Waa caadil weeye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin oo xoolaha ummadda aanan doonaynin oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisa ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, Nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga waktigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa buu yidhi. Waa nin sharaf leh, shariifka waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray intu ay sarrayso. Wuxuu yidhi labadaa qodob dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay ilaa iyo maanta in dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo maamulkeedii lacagtii ugu dambaysay hadda ay bixinayeen. Aniga ma tirinayo waxyaalahu qeybiye, intaas bes aan kaga baxaya. Raggii ka horreeyey ninkani Maxamed Cabdilaahi, raggii ka horreeyey, xildhibaanada sharafta lahow, waxaad og weydiisaan dadka ama aad baartaan meeqa xildhibaan baa lagu dilay Muqdisho waktigii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa lagu dilay. Anaa idin sheegaya, waa idin xasuusinayaa, dhiiggiinna hadur buu ahaa. Laakiin waktigii Moxamed Cabdilaahi niisaa la dhisay, ciidan baa la dhisay, awood baa la yeelay. Ilaahay fadligii, Ilaahay qof iyo laba iyo waa oo mawdka uu u yimi waa gar weeye. Laakiin wixii talaata bayteenka ahaa, dhiiggiinu hadurka ahaa, ma dhicin. Maanta dib haynoo celinina. Anadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso, ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo, oo kansar iyo kaankaro iyo kadeed ha idinku dhaco. Ilaah idinkuma rido, Ilaah ha idinka ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada sharafta leh waxay barteen brobagando la dhaho "No more fulan". Hebel baa la qabtay, hal mar waa la tuuray, kii kale. Farmaajo inoo soo celiya, fursad labaad siiya. Waddanka maslaxadiisa weeye, ma aha shaksi ahaan. Xataa markaan ka tagno waddanka, nin 4 sano soo qabtay ama 5 sano soo waday, haddii loogu daro fursad kale, meel fog buu waddanku tegaya. Laakiin jugjug meeshaada joog hadday taladiinu noqoto, jinni iyo jinkiin ay idinka adkaadaan, jahannamaa la aadayaa iyo meel aanan habbooneyn. Ilaahay jannaha inoo wada kaxeeyo, Ilaahay jaxiimo naareed Allah inaga ilaaliyo, jinni iyo jinkeen Allah inaga qabto, Ilaahay cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah inaga qabto, danta ummadda Soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh Ilaahay hanoo soo dhexmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii guulaysta Allah idinka dhigo, guul iyo gobonnimo. Xildhibaanada sharafta leh waa idiin ducaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.